Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan, jimca mubaarak. Wararkii wax sugeen macallimiinta maanta muuqaal miidii wadi maqala idii wadi saaxiib yaal, iga raali ahaata, igu qaata jidkii baas igu qabatay. Wararkii baad macallimiinta Michael uu hadlay, Pep uu hadlay. Pep waxaa leedahay Bayern muu yahay macalinkiisa mise PSG macallin u yahay, walaa Atletico walaa Arsenal? Michael waa hadlay, Sloodaa hadlay. Chelsea macallinku meel gaarka ahaa waa loo soo kacay. Reece James ha dhihin, Galvin ha dhihin. War saaxiibayaal, subscribe noo saara YouTube-ka, like-ta nigula shata nigulibina. Maalmahan waa igu jiiftiin nimanyow, iga fuqa, saaxiibkiina ahay, igu qaata. Maanta waa faraxsanahay, imtixaankii waa iisoo dhammaaday. Marka bal like-ta noo qabo oo share noo dhe oo comment naga bixi oo asxaab noo gaarsii. Bal saaxiibayaal, waa cabaada mararka qaar, halka maraa iska cabaado oo warka badiyo, igu qaata saaxiibayaal. Chelsea ku bilaawno. Chelsea good news. Chelsea toddobaadkan waxaa xaadira Galvin, waxaa kaloo xaadira Reece James. War caama kuuskuuskii macalinkii ku meel gaarka ahaa oo finaalka keen wuxuu leeyahaba isbuucan waxaaba diyaar yahaba Reece wala Calvin. Waa labada meel Chelsea laga haddee Chelsea isbuucan ciyaaraan ay xayi sii noqdaan oo finaalka la aado, Chelsea waxaa ku leeyahay win FA Cup-aha waa kulahayaa. Maxaa Chelsea war Chelsea halka daafaco ku jiro Calvin waa adi. Waa Chelsea waagu isa Maresca isku haysta meeshaan. Inta waxaa taagnaa Calvin, inta waxaa taagnaa Fofana, jagi ahayd baasha adi. Hadda Calvin imaanayo, Reece James imaanayo, Fofana waa joogaa ya kuguryeeli. Afar daafac oo elkatiiba ah, afar daafac oo sakuura ah, Chelsea way helaysaa adi. Wuu xaqiijiyey, wuxuu leeyahay maanta, wuxuu leeyahay xidigaha, wuxuu leeyahay tababarka buuxay qaateen. Casiir wuxuu taagan yahaba waxa ahaan doonaa kuwa toddobaadka noo sii wanaagaanadaan, xayi noo sii ahaadaan, waxaana sii muujino awoodinaba. Waxaa kaloo maanta hadlay Carrick. Carrick wuxuu leeyahaba Kobbie waa tusaalaha nool ee u ah leeyahay haatan akadeemikada Manchester. Wuxuu leeyahay in Kobbie laga saxiixo wuxuu leeyahay wax aad u fiican. Maxaa wuxuu yahay tusaalaha nool haatan oo jiilka cusuba oo Manchester. Wuxuu leeyahay wuxuu noo ahaanayaa mid fiican. Qof walbaa ku farxay, walaa anaa ku farxay, walaa asaa ku farxay, walaa faamiligiisa. Imaashihii meeshan aa imaaday wixii igu fiican wuxuu ahaaba in Kobbie aa ka siixino heshiis cusubba. Istiin wuxuu sheegay inay dagaalami doonaan si u helaan boos Champions League. Manchester waa dhowdahay. Saaka waxaa idin dhahay luuqa waxaa ku jiro Iraola, waa macalinka Bournemouth waaye, macalinkaas Elkatiiba waaye, macalinkaas Juura waaye, Sakuurata waaye, Juuraata waaye. Laakiin wuxuu leeyahaba waa sii wadi doonaa loola keena. Wuxuu kaloo ka hadlay xitaa hadda xaaladaha Dalot soo fiicnaanayo. Wuxuu leeyahay sugi doonaa ilaa dhawaad Dalotiba. Waxaa kaloo maanta hadlay Pep. Pep wuxuu ka barbixiyey Gvardiol, laakiin Pep waxaa moodaa Chelsea PSG muu taageera uu macallin u yahay, walaa Bayern Munchen walaa Arsenal, Atletico. Wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxay ahayd habeenkii PSG, wuxuu leeyahay Bayern cayaar fiican, indhaha u roon, indha qabad leh oo macaan oo qurux badan lagu raaxaystay. Haddana wuxuu leeyahaba waxaa tu leeyahay taas, wuxuu leeyahay waxay tahay ciyaar fiican ahayd loo leeyahay qurux badanba. Still wuxuu leeyahaba xitaa tii Atletico wuxuu leeyahay waxay tahay wax kaloo fiican, maxaa yeelay kubadda cagta mar kasta waxay tahaba wax aad u fiicanba. Micnaha kubar wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo la isku xareeyey goolal, la iska fardhiyey, la isku wadu leeyahaba. Kuwaan wuxuu waxay ahaayeen kubad kale oo lagu caajisin. Micnaha waxay tahay muhiimadu xitaa marka inuu yidhaahdo labada dhinac waxay qaateen ciyaar fiican oo taariikhiya. Still wuxuu leeyahaba waxay soo wada bandhigeen waxyaabo qurux badan cajiiba, hadday ahaan lahaayeen kulankii PSG walaa Bayern, hadduu ahaa kulankii naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Atletico. Michael hadlay. Michael wuxuu shaaciyey in isbuucan marka la weynayo Kai Havertz in la weyn Timber. Timberkaasaaba Arsenal la degay. Arsenal waxaa hoos u dhigay oo la degay oo Arsenal waayii loo dilaayay Timber waaye. Arsenal mararka qaar waxaa leedahay hal qof may ku nooshahay, hal qof may ku dhegan tahay. Laakiin wuxuu sheegay in laga warsugi doono toddobaadka kulanka Champions League, laakiin wuxuu xaqiijiyey kulanka isbuucan Fulham inaysan joogin walaa Timber walaa Calafiori. Wuxuu kaloo ka hadlay waxaa la dhahaa bniyo kabarada la Champions League. Wuxuu dhahaa gaajo, gaajo guuleed, gaajo koob, gaajo abaareed, gaajo xan. Wuxuu dhahaaba waxaana heeso ayi wada gaajo, waxaa wadnahaba ayi wada gaajo adi gaajo guulana heeso, Gaajo goobaana heeso, gaajo badasaana heeso, walaa gaajo Premier League, walaa gaajo oo Champions League. Waan dagaalami doonaa. Arsenalna isbuucan laba u dhacaysaa, isbuuc geeriya ama isbuuc nolola. Waa isbuuc geeriya ee qaadinta Premier League, ee qaadinta Champions League soo baxayso finaalka, ama waa isbuuc geeri layaaba Arsenal hala laalaabo oo hala yidhaahdo Arsenal finaalkii way ka hartay, Arsenal EPL waa daayey. Lowlaa Arsenal isbuucan Premier League ee badiso, ja'da ee badiso, reeqee luquute reeq wax fiiri, luuq kasta waa wacaani, luuq kasta waca waxaa leeyahay heblow soo baxa la janow ku aaway. Arsenal waa iskeentay. Inuu hadda yidhaahdo gaajo guul, gaajo abaareed, gaajo soo jireenaheed, gaajo koob oo Premier League, walaa gaajo Champions League. Arsenalna waa kooxda labaadoo gashay dhaawacyada ugu badan xilli ciyaareedkan. Gunners waa kooxda gashay dhaawacyada ugu badan isbuuca Premier League ee waayahanba. Waxaa kaloo maanta hadlay South, wuxuu difaaca ma kaleeto Vice, wuxuu leeyahaba ogaada isagu wuxuu yahay 3 jir, weli wuxuu yahay xidid uu leeyahaba arkuu leeyahay, wuxuu kasoo dhigay Bundesligaha, wuxuu ka ahaa inta wuxuu ugu baahan tahay la qabsi weli wuu yahay, laakiin wuxuu leeyahay ogaada mar kasta wuxuu leeyahay wuu sii horumarayaa, kaa taqaaniin wuu sii dhaafayaa, wuu sii ballaaranayaa, wuu sii korayaa caqliyahan iyo maskaxahan. Wuxuu leeyahay marka xidigayga mar kasta wuxuu leeyahay waxaan u ahay taageero buuxdo, waxaan u ahay taageero buuxdo isaga ahaan. Maxaa wuxuu yahay da'yar waaye, inta ku cusub waaye, nala qabsanaayo sidii hore bilaag wuxuu leeyahay mahaba, wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay qiyaas leeyahay sidii hore uu ahaa miyuu hadda Vice waa maya, hadda waa iskeenay, waa Vice hadda caawin leh, dhalis leh, dhiibis leh, dhaqaaq lehba. Wuxuu kaloo sheegay in isbuucan Maxamed la weynaayo, laakiin Maxamed wuxuu leeyahaba wuu imaan doonaa, laakiin wuxuu leeyahay kulanka isbuucan ee Manchester iyo Liverpool wuxuu leeyahaba ma joogo, laakiin Maxamed wuxuu leeyahaba xaadir noqon doonaa kulanka xigo. Micnaha Maxamed waxaa waaye Maxamed Liverpool wuxuu ku macsalaameynaya soo ciyaarayo. Maxamed waxaa leeyahay ama dhaawac ku waayay adkaysta ka dhiman kadib uu ku baxa dhaawacay lebis, laakiin wuxuu leeyahay macallinku wuxuu leeyahay Maxamed wuu imaan doonaa isaga oo gacan qaadi doono jamaahiirteena, gacan qaadi doono garoonka dhexdiisa uu leeyahaba, laakiin wuxuu leeyahay waa weyni doona kulanka Manchester, balse wuxuu imaan doonaa kulanka xigo. Waxaa kaloo maanta hadlay Hisbalkis. Hisi wuxuu leeyahaba dhaawac Yamal waxaa la xiriirinay Isbaanishka, micnaha waxaa la xiriirinay qolyaha Spain, waxaa kaloo la xiriirin leeyahaba isla Yamaalba. Micnaha waxaa u sheegay xidiga inuu asagana iska taxadaro, annaguna aan ka taxadarno. Waxaa kaloo la xiriirna leeyahaba qolyaha xiriirka Isbaanishka ee kubadda cagta inay la socdaan xaaladiisa, isaguna waxaa u dhahnay xaaladada la soco oo qiiqiimeey oo la soco oo ogaaw. Micnaha waxaa marka wuxuu taagan yahabaa waa inuu asagana iska taxadaraa, annaguna waa inaan ka taxadarnaa lama yamalahaan. Macalinkan waxaa la dhahay sii joogaan adiga Barcelona. Maxaa kaloo loo weydiiyey su'aal? Waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay PSG, waxaa la dhahay kabar laaniyo naadiga kubadda cagta Bayern hadda adika xaaladda ka imaan lahaydeen, waa ka imaan lahayn 100%. Micnaha ninkaan kalsooniya u fadhisa, adi kalsooniya u fadhiso. Hiinso wuxuu leeyahaba lowla anaga aan ku jir lahayn boosaska leeyahay, waxaa ahaan lahayn kuwa awooda 100%. Inta la sameeyey waynu samayn karnaa, waynu awoodnaa, anaga waxaan nahay kuwa u taaganba inay yimaadaan mararka qaarba. Marka waan saas soo qaadananaa inay isku bandhiga haddan uu dhahay xitaa inaad kusoo biiraan rabaa ninkii ahaa Vladimir. Dhinac kaleeto waa xidigaha Manchester, waxaa le waxay yihiin xidigaha haatan ugu fiican toddobaadka Premier League. Hadduu ahaan lahaa Bruno, hadduu ahaan lahaa Casemiro, hadduu ahaan lahaa Benjamin Sesko, waxaa le waxay yihiinba wiigii lasoo dhaafay xidigaha ugu fiican, ugu ratingka fiican kuwa Manchester waaye. War maan waa iskeentay, maan intee iskeentay ee weliba double iskeentay in hadda lagu dhaho wiigii hadda waxay qaateen xidigaha ugu fiican oo wada ratingka ah nadiga kubadda cagta Manchester United. Waa Manchester maantan oo lagu sii adkeeyo oo luuluuqa lagu jiraa oo wax soo qaataan oo wax la yimaadaan, yaa u joogaayo? Micnaha Manchestertan oo hadda leeyahaba gadaalay ka soo kacsatay, loola la dhihi lahaa Manchester rumeeye u soo noqotay ja ay ciyaarowsaa walaa EPL, inkastoo laakiin macallin ku jiro Ariola. Hadda waxaa leeyahay waxay yihiinba toddobaadka leeyahay xidigihii ugu fiicnaa ee Micnaa ugu fiican Premier League. Xitaa hadda wuxuu ku leeyahaaba xidigaha u tartan Premier League Bruno ku jiro. Bruno wuxuu yahaaba hadda musharaxa kubadda qaadan karo sidka Premier League qaadan karo xidiga fiicanba. Xitaa waa iskeenay adi, xitaa waa iskeeneenba. Insha Allah saaxiib been fi gubinayaa igraale hada baata muuqaal maadi wadi minii wadin baata maanta jimcaha ahayd ilaahay imtixaan ay bilaabanayo. Marka insha Allah wixii update ka yimaado sportiga, wixii wacaala ka yimaado, waa inoo iyo caawa hadduu Ilaah yiraahdo.